Saddex nooc wey may socda: dagaalka militariga oo dhulka ka socda, dagaal siyaasadda ah iyo dagaal diblomaasiyadda adduunka ah. Waa caddahay. Ama waxaad tirahdaa garaadada dhegta wuxuu sheegay beesha caalamka, ama waxaad tirahdaa Abubakar Baallaa wax sameeyey, ama waxaad tirahdaa Cabdisaa Khaliif baa hoos wax ka tuurtuuraya. In beesha caalamka iyo dagaalka diblomaasiyadda lagaga adkaaday waa clear. Waxaa caddayn u ah meed Maxamuud may kala sii sido warbixintii ugu dambeysay oo shalay soo baxday. Siyaaslaan waa lagaga adkaaday, even Soomaalida dhexdeeda waa lagaga adkaaday, oo qof kastoo Soomaaliya oo caqli u saaxiiba, 90% Soomaalida joogta maanta de inaad waalantahay way ku jeedaan. Marka dagaaladii uu socday baa qaar lagaga adkaaday. Ka militarigana Laascaanood bay ku jiraan oo ku sheekaysanayaan oo ku dhaansayaan oo shaah ku cabayaan. Waa iska caadi. Haddaa ku seexanaysid oo intaas ay xoogaa nafis ku noqonayso, waa caadi, dhib male. Laakiin the reality waan ognahay, godki yaraa baa lagu jiraayo, madaxa lagala soo jeedaa mogta. Waan ka baxayaa marka. Warbixinta shalay soo baxday marka maxay samaynaysaa? Warbixinta shalay soo baxday waa blow ama dubbe madaxa laga dhuftay Somaliland. Laakiin of course dee Goojacad kama saarayso. Dagaaladii dhinacyada badnaa mid kamid oo looga adkaaday wey. Goojacade anaa kaa saaray, kaa naaray, no way, don't worry, halkaas ay igu jiraysaa. Sheekadu markore waxay taagneyd 5 months ago. Ninka hadda hadlayo dee geesnimada ku hadlaya, 5 months ago waxaa laga hadlayay Garow waan kulaalaya, Garow hello. Maantana waxay car car Goojacade igu kaalay, garanaysaa? Marka farqigu waa intaa keliya. Anyway, su-aashaan kusoo noqonaya marka: Somaliland ma u qaybsami kartaa laba dal? Waa dareen sax ah iyo su-aal qalad ah. Maxaan ka wadaa? Dareenku waa jiraa oo dee geopolitics kuma talax tegayo oo ima maqlay, waxa malay iska seexdee. Dee ilaa iyo 3 cisho ka hor wuxuu u campaign garan jiray waa la garanayaa. Laascaanood waxa maaha, saacad baa lagu soo afjarayaa, Somaliland ma kala maaranto, waa mid gacan biraa lagu qabanayaa. Markii Suldaan Colo la xiray, hawlo badan baa isbedelay. Odaygii ilaa iyo shalay doraad wuxuu lahaa Dhulbaanta hub bay haystaan oo wax iska celiyeen, Garxajisna hub ma haysto. Tii un baa tan keentay mogta. Marka aan ka gudbayaa su-aasha laftigeedan, si kale u dhigaya marka: waqooyigii Soomaaliya ma is haysan karaa mise waa kala hari karaa? Su-aashu taasay noqonaysaa. Somaliland wax la yihahdo entity oo dowladii ma jirto. Waqooyiga Soomaaliya baa jira. Shantii gobol oo waqooyi oo Soomaaliyeed ama lix gobol xaribta dheh ayaa jira. Ma is haysteen ilaa iyo xad 5 bilood ka hor? Ha, waa xaqiiq. Qofkanu garta noqo wey. Way is haysteen ilaa 5 months ago, ilaa iyo xad way is haysteen. Oo dee Soolna way joogeen Somaliland, xagga iyo Sanaaga markii dhinaca bari loo kacana, dee Silanyo 8 years ago waa siday kusoo dabaashay, ma garanaysaa, badda Laas Qoray, barana soo taabtay. Almacna yani almacna alyacni ba oran jiray Mukhtaar mogta. Hadda laakiin maxaa jira marka? Realitygu, reality waxa weeye marka Somaliland sidaas de facto ku ahayd maamul dowlad ku hoos jira oo ka madax bannaan buu ahaa, dowladda Soomaaliya ka mid a kana madax bannaan oo isaga xuduudihiisa ilaa iyo xad ku gorgortami karu ahaa. Marka de facto status buu haystay. Maanta maxaa taagan marka? Marka reality loo hadlo, dee wixii indha sarcaadka iyo miimiyada laga tago, Somaliland gobolka Togdheer, magaalada labaad oo ugu weyn, degmada labaad oo ugu weyn oo Buuhoodle, shaqa kuma lama joogto, banaanka taagan tahay. Anigu I'm talking numbers, malihi koonfur iyo cirif koonfureed iyo cirif waqooyi, shaqa kuma leh, banaanka taagan tahay, weligeeda banaanka taagneed. Gobolka Sool afar degmo weeye: Laascaanood, Taleex iyo Xudun iyo Caynaba. Caynabay ka talisaa, deegaan ahaan uga talisaa. Saddexdii degmoo kale godka Goojacday ku jirtaa 4 kilometer square ah, banaanka looga taagay. This is reality on the ground now wey. Gobolka Sanaag baaray. Gobolka Sanaag waa shan degmo: waa Ceel Afweyn, Somaliland bay ka talisaa. Ceerigaabo Somaliland bay ka talisaa. Weli waan qirayaa, inkastoo dee hadda lagu kala baxay oo qolqol kastaaba deegaankeedii ay joogto oo aan laysku qaldamayn, laakiin ugu dar. Laakiin saddex degmo oo xagga bariga, Baran iyo Dhahaar iyo Laasqoray, kama taliso. Markii de facto statuskii beenbeenta ah, huuhaada ahaa, waa burburay. Wax la yidhahdaa ma jiraan de facto status, ma garanaysaa? Markii la eego baaxad ahaan loo eego, 70% Sanaag ma joogto Somaliland. Markii baaxad ahaan loo eego eriyada ciyaalka iska hadlaya, dee micno ma leh. Magaalada Og marka laga bilaabo, gaari laga qaato oo ilaa iyo xuduudda Togdheer la tago, waa 36 kilometer wey. Og baad ka tegeysaa, Cayna baad sii maraysaa, Cayna baad ka tegeysaa, Wadaamago baad tegeysaa. Wadaamagona waxa xadkii saaran tahay, ma garanaysaa? Somaliland marka waxay ka joogtaa 36 kilometer keliya ayay ka joogtaa gobolka Sool iyo godka Goojacade afar ah, 40 kilometer ka joogta. Gobolka Soolna square ahaan waa dhowr boqol oo kun oo kilometer wey, ma garanaysaa? Marka realitygaas maanta taagan. Marka micno ma waa samaynaysa su-aashu ma ishaysan doonaan iyo ma kala hadhi doonaan, su-aal maba ahaba. Hadda isma haystaan, realitygii baa timi. Dadkaas oo Sanaaga Cayn degan ama labada reer oo Hartiyeed, awal waxaa moodaa in GPS siyaasaddu ay ka yara qaldanayd. Qalad bay galeen, dembi bay galeen, kabaar dunuub bay galeen, oo Wax aan iyaga ahayn bay dalkoodii keeneen. Weliba Sool baan ka wadaa. Gabaardunuunka iyo sirqan way ka toobad keeneen. Ma garanaysaa? Maanta clean up baa socda. Marka wax kale ma socdaan, clean up baa socda. Maxay ku dhamaanaysaa marka? Waxay ku dhamaanaysaa dalku waa federaal, intii is ogol baa israacaysa. Marka haddii lagu gorgortami lahaa, yani ay dhici lahaydba Sool wayna ogoshahay, maanta ma jirto, Sanaagna ma jirto. Hal degmo Sanaaga iyo hal degmo Soola keliya ayaa ku gorgortami kara system Somaliland baanu rabnaa. Degmo Tog Dheer oo cayn ah, Buuhoodle area iyo Sool intii hartay oo dee majority-ga ah, marka laga reebo 40 kilometer square iyo meesha la yidhaahdo Sanaag, marka laga reebo, dee inta kale way diiday, banaanka taagan tahay, iyadaa hawlaheedii ka tashatay. Waxaa lagu noqday 2007 wixii ka horreeyay waa lagu noqday. Somaliland marka hore 2007 ka hor definition bay lahayd. Waxay ahayd maamul ka taagan, dowlad ma jirtee, maamul ka taagan magaalada Og oo gobolka Soola iyo Ceergaab oo gobolka Sanaaga ilaa iyo Looya Cadday ahayd. Intii bay ku noqotay hadda. Marka wax isbedeleen, khaladkii 15 years dhacay un baa la saxay, wax kale maaha. Marka Somaliland ma qabsa ma de markii la dikriyo, la xadraynayo, la odhanayo maya, wallahi billahi tallahi, hoogaya ba'aya, dastuurka qoraya, waa la odhanaya Somaliland ma kala harayso. Laakiin reality of the ground waxa weeye nin kastaaba deegaankiisii ayuu maanta u talinayaa, ciddii is ogol baa israacaysa. Awdal laftigeedu ma ogola.
Halkaas uga
Awdal marka hadday xataa Awdal ogolaato inay Somaliland ka mid noqotona, waa ikhtiyaarkeed. Hadday diidana lama khasbi karo.
Okay, Maxamed, Soko Maxamed haddaba.
Okay, waa 30 seconds keliya. Awdal xataa lama Awdal baa iyadoo hadda callaqan oo dadka reer Awdal ay diidan yihiin, hawshii cir ka marayso. Awdal hadday beri si cad u caddayso oo ay tidhahdo no Somaliland, walaa lixle, walaa geopolitics, walaa muslim, walaa khayro baan khasbi karin. Waxay kusoo ururaysaa marka sheekadu sidii la ahaa 1884, beelo Soomaaliyeed oo meel wada degan, beesha Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Hartiya, beesha Isaaq, beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo magaalada Seelax waa ka degta, wax kale aan ahayn. Sidii baa lagu noqonaya. Marka nin kastaa dhulkiisu maamulanaya, hadhow wixii is ogol unbaa wax wadaagaya, wixii isdiidanna cid cid khasbi kartaa ma jirto. That's reality.
Waa Waa mahadsan.
Marka micnuhu waxa weeye Somaliland ma Somaliland ama waqooyigu mid ma ahaanaya, ma aha hadda, mana ahaan doono. Maybe inuu shalay ahaa, laakiin maanta iyo berri waa different reality wey. Intaa wixii kasoo haraa waa indhasarcaad iyo dee ii sheekay. Waa salaamaya, salaam, soo dhawaada.
Waa mahadsan.
Alright, war Muslim baynu siinaa. Warniyahow, hadda kadib qofkii 3 minute is more than enough time. Waayo dad badan baa sugaya, ilaa lix nin baa xagga hoose fadhiya iyo hal gabadh. Markaa dadka inuu fursadaha kale xitaa in la sii wey mogtahay. Muslim, go ahead. Weliba qofkii hadlay de waa inaan yar dejiya dadka qaar. Muslim, go ahead.
Niyo anigu waan dambeynaba horta saaxiibkii qaadoolan u dhib, Mukhtaarna bal u dhib, aan dhegeyste oo ku xigaya insha Allah.
Yaa qaadwala ah? Who is qaadwala?
Saaxiibkii u dhib, Mukhtaar baa garaadka joogay, u dhib.
War Daahir baa naga horeeya, Daahir.
Ah,
Maya, Mukhtar waa mahadsan tahay.
Odaygaa naga horeeya.
Mukhtarow, waxaan samaynaynaa, waxaan ka codsaday lixlan ka codsaday Lixlan ka codsaday on ku yidhi lixlow, laba qofood oo isku fikerada dadka dhagaha ka daalaya, waxay noqonaysaa wixii inaynu loox ka soo baxayno, inaynu suurad qur-aanka ka mida ka soo baxayno oo kaleeto.
Hayo, iska daha istiraxaan raggana.
Marka aynu samayno dadku dooduhu se iskaga soo horjeedaan. Marka anaa ku xigay exactly, waxaan ka codsaday in u qoray qof aaminsan, haddii la ku dhinaca kale oo ka soo horjeeda Maxamed, ninka la yidhaha saaxiibkay Maxamed Cilmi ama Mukhtaar, in la siiyo kabacdi ayaan soo geli doona haddii la yidhaha. Sidaasay bahashu qurux badantay. Waana idin wada salaamaya garaadada iyo islamtaba.
Marka waxay noqonaysaa aan u qaato soo maaha daayaro abwan soo saa maaha.
Absolutely.
Maxamed, waryaaraheen, rag badan baa codsanaya, raggii hadle waa dejinaya. Maxamed, inaad raal noqo oo kusoo qabanaya, laakiin qof waayo haddii kale meesha waxa weeye cadar xitaa inaad adina ku dejiyo.
Waay. Waay, anaa waxa weeyaan haddaba ku xigaya ninkaa Maxamed odayga hadlay.
Cabdiraxmaan Hello.
Waana soo koobaya waxa weeyaan lixlow, horta aad baa umahadsantihiin, mar labaad baa soo noqday. Horta waxaa jirta waxa weeyaan inagu saynu dabcan waxa weeyaan ka wada warqabno, dee waxna wax iska waxa weeyaan mala awaala oo dee hadal un waxa weeyaan lagu odhan karo, waxna wax dee faacilkeedu u baahan oo dee in la muujiyo, dee waxa weeyaan wax xaqiiqo la taaban karaa. Markaynu halkan joogno dee nin walba xiniyaa intaa leego waa libax moogta, oo waxaan gebigaba intuu baabiyo haddana dib u samayn karaa. Laakiin marka procedurekeedii, hanaankeedii, waqtigeeda la taagay, madasheeda la joogo, nina kuma dhaco, taa waa laga wada warqabaa. Taa horta waxa weeyaan waa afeefuro iga tahay. Laakiin midda jirta waxa weeyaan xaqiiqa aan la dafiri karayn. Horta SSC waxa la yidhaa ma jirto. Wax SSC la yidhaa totally horta ma jirto. SSC waxa weeye waxa iskugu soo biyashubatay S keliya, Sool. Sool waxa iskugu soo biyashubatay hal magaalo, magaaladaasina waxa weeye waa Laascaanood. Mid baan idiin sheegayaa, ciidanku god uu ku jiraa ma jirto. Arrinta lagu celcelinaya le Gooja Cadde waa god.
Ninkii soo arkay waa soo arkay. Waxa weye Gooja Cadde god maadi oo ban cidla ah oo waxa weeye runtii dee halkaa lagu kala baxayo oo raggu waxa weye sida garoomada kubadda cagta uga wada ciyaaraan bannaan weeyi oo lagu kala baxo. Kawdha ninka god u haystow habeen maa jirin. Taas intaas horta ka aan leeyahay. Arrintii kale laakiin waxa weeye SSC dee waan ogahoo saaxiibadayda halkan igula jiraa waa ka mid habarwacashadii mashriq iyo maqrib ee lacagihii qurbaha laga soo waaridayey, ee waraaqii international communityga loo qorayey, wixii oo dhan ba isa soo waxa weye goosteen. Garaadkii gala dagaalka yidhina isagii baa naftiisii xasilooni waxa weeyaan meel ugu gabada laaba oo runtii wayn arkaynaa waxa weeyaan xaqiiqadu halkay taagan tahay. Updatekii ugu dambeeyena waad ka warqabtaan ciidanka imika isku soo dhiiba waxa weeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwii ka midkaa waxa weeyaan qaybta 81aad ee ka mid ah waxa weeyaan intii uu abaanduulaha ahaa ama qaybtii toddobaad ee Mahad Cambaashi. Taas markaa waxa weye waxayna tusinaysaa wixii runtii waxa weeyaan ay iyaga laftooda markii waxa weeyaan la wareysanayay ay ka hadlayeen oo xaqiiqoy taabteen oo ah in iyaga laftooda ay ahaayeen dad la khalday, weliba ay ku waxa weeyaan rajo weyihiin inay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii durbaanka beentaa u qaraacay ee shacabka waxa weeyaan runtii guryahoogii waxa weeye ka saaray ee nabadda u diiday ee aan maanta la ogeyn waxa ay ku sugan yihiin ee iyaga laftooda waxa weye iska taxtaxaashaya howlahooga wata kharashaadkii waxa weeyaan u yimidna waxa weeyaan halkaa waxa weeye iyagu isku gaar yeelay ee aan ogeyn waxa weeyaan hooyadii halkaa waxa weeyaan ubadkeeda ugu ganacsanaysay, ardaygii wax baranayay, dadkii geedi socodkooga nololeed watay aan waxa weeyaan dhegay jalaq u siinayn oo iyagu tooda ka hormarsaday iyo doonistii gaarka ku ahayd. Intaaba waynu ka wada warqabnaa. Waxaynu kaloo ognahay in maanta waxa weeyaan Laascaanood magaaladii waxa weeyaan marka horeba taatika waxa weeyaan military looga soo baxay, aan idhaahday waxa weeyaan xataa internally waxa weeyaan xukuumadda waxa weeyaan hadda talada dalka haysa midada daabkeeda haysa Muuse Garwadeenka uu ka yahay, ayaga laftooda waxa weeyaan xagildaac siyaasadeed ku noqotay oo runtii waxa weeyaan ayaga laftooda waxa weeyaan runtii arrin aan waxa weeyaan aan laga filayn waxa weeyaan ay ku dhaqaaqeen waxa weeyaan tala qaraan aanay ka yeelan dibna iyaga ugu soo noqotay. Hadda waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan waqti xaadirkan imika magaaladii ka taagan waynu ognahoo dee magaaladii ay lahaayeen annagaa ku jirno annagaa sidano in maanta waxa weeyaan ciidanku waxa weeyaan ay ku dhex waxa weeyaan qaylayaan gurigii wada waxa weeyaan madaxtooyada ee waxa weeyaan gobolka ee waxa weeyaan Sool ee magaala madaxdiisu Laascaanood ay tahay, iyagiina aanay waxba gacanta ugu jirin, hiil harti iyo heedha sooleyna aanay waxba runtii aanay kaga jirin oo runtii dee aan ognahay waxa weeyaan xaalkooda halka uu yahay iyo iyagu laftooda waxa ay ku sugan yihiin. Marka ninkaa odayga u dambeeyey lahaa waxa weeyaan Awdal iyo hamuraha waxa weeyaan soo geliyey, waxaan u arkaa un waxa weeyaan ridii inta waxa weeyaan bacda waxa weeyaan madaxa la gashay kolba gidaar waxa weeyaan madaxa ku dhufanaysa si ay uga baxdo. Marka waxba horta xaggaa kama xigaan, laakiin arrintoodu waxa u egtuun tu iska soo dhammaatay oo runtii waxa weeyaan ku soo dhammaatay waxa weeyaan arrimaha waxa weeyaan waqti xaadirkan taagan. Marar badan baynu maqlayna kuwan waa gaala raac, kuwan waa sidan, in iyaga laftoodu maanta waxa weeyaan xataa dee United Nationkii lagu hadalhayaba Gooja Caddo oo dee runtii taariikhda ay gashay oo iyada lafteeda waxa weeye leeyahay Gooja Caddadan maxay ahayd, oo iyaga laftooda ay u habar wacanayaan oo intaasoo waraaqoodu qorayaan oo leeyihin kaalay waxa weeyaan xaggana wax naga siiyeyna sidan bal wax dhaa. Marka sheekadaasna way soo dhammaatay. Soomaalinimo iyo waxa weeyaan blue revolution iyo la kala go'i maayo iyo waxa Soomaali dhakadu iskuma sidato hore u kala tashatay 1991 wixii waxa weeye ka dambeeyey waa la kala tashatay. Nin weliba waxa weeyaan intiisa waxa weeyaan gaarkaa isaga waxa weeyaan xukumane. Somalilandna ta ay maanta ku taagantay waxa weeyaan tii 1960 ee gobonimadeeda iyo xornimadeeda ku qaadatay kana qaadatay wixii waxa weeyaan maxmiyadda Ingiriiska tiun baana ku taagan tahay. Nimanka iyagu iska saaraya waxa weeyaan xaafad yar iyo deegaan isku xidhaya iyaga u taallaa, laakiin waxa keliya ee meesha yaalla waxa weeyaan wixii ay dadkan waxa weeye wada lahaayeen. Tabasha way jirtaa, tabashadana miiskeeda iyo madasheeda in baa lagu xeliya.
Muslim oo koob koob haddaba.
Waa soo celi, waa soo celi. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Lixlow, in yar baan in yar baan
Sidaa Muslim oo kale 3 minute ku qabta.
Wareer Lixlow.
Daahir baa kaa horeysay.
Qoladeena reer waqooyi hadalla badan aniyo soo gaagaabiya.
Lixlow. Hore in yar ma ka horeeya?
Dee inaad Muslim saddex buu hadlay, saaxiibka Maxamedna shan buu hadlay. Marka maxaad rabtaa inaad
Lixlow.
Dambe qofkii hadlaaba wuxuu maygii buu la wareegayaa, maogti macnaha dadkan yani hadalku dadku ama yuhuud baa tihiin hadal badan
Dee haye, saaxiibkaa shan buu qaatay, ninkana saddex buu qaatay. Dee saaxiibka War bal suga, acuudu billah.
Anigu 2 minute ma hadlaa?
Daahiro, go ahead.
Waa
Daahiro, Mukhtaar.
War Mukhtaar Lixlow, Mukhtaar.
Waad mahadsantihiin. Anwar, waxaan mid hal waxbaynan isla fahmin qofba.
Mukhtaaro, Daahir baad ku xigtaa. Bashiir, adiguna insha Allah waa kugu xigdi doontaa.
Insha Allah tacaala.
Marka markaad waa ogtihiin markaad soo gasheen caadi iska dhigaya.
Saasa Lixle, aad baan kuu salaamayaa. Dhaqanyahan sharaf leh iyo ninkan aynu family banka.
Amiino, benta ma adaa Bashiir ka horeeya, sug. Daahir, go ahead.
Hay hay Baabo, hay adeero. Iyo saaxiibkay Saciid Xariir.
Maxaa madaxweynaheena mustaqbalka ee imanka dee isyar gooniyeynaya isagana hadee laydankeeda leeyahay aad baan u salaamaya, iyo garaadada iyo SNMta oo dhan. Intaa dabadeed, nimanyow, anigu waxaa isu kay qaban la isla qumanaanteenna iyo qalfoof maran ahaanshaheenna, labadaas isqaadan mayso. Haddaynu dhaqan baynu kasoo jeednaa, dad geeleeyaan nahay, sidii geela xeradiisa markaynu caanaha ka dhagnaynu iskaga sheekaysan jirnaye, fadhi ku dirirka ahayde, wallahi inaanad ku dhicin iyo madaa ku dhacay iyo dee sheekadii iska siyaasadda inaan naga noqonin teenii hawdka iyo haddii laydinka reer geeleenii aynu lahayna Ilaahay qaniga nooga dhigay. Markaynu dheragno wixii aynu ka sheekayn jirnay aynu u sheekayno sida dad majuur ah, macquul ah, maangal ah, rabitaankooda uga tegi karaa macquulka. Horta qofku waa inuu intaa ahaadaa, waa inuu ahaadaa qofku rabitaankiisa waxa uu doonayo inuu macquulka kaga tago, inuu kaga tago waaqaca wax lama dhaafaanka inuu kaga tago oo yidhahdo deel waan la dhaafi karayn. Saddex nin baa tashatoo beri waxay ku tashadeen, nimayow, meeshan aynu ka guuro. Maras badan iyo maaragta dilay ku ron yahay oo mulo badan iyo wax badanna way wateen, oo markaas yidhahdeen waayaynu guurray, sidee imisaynu guuraa, imise kilomitr? Nin baa yidhi tallaabaynu guurayna haddaynu wax kala kari weyno tallaabo. Nin baa yidhi tillaabadaba inayna geyn weysaa macquulahe aynu taaka guuro. Kii kalaa ku yidhi waar taakaba oo intaasaynu kari weynaaye, tamarteenna aynu guurro, tamarteenna. Waaqaco waaqaco taasuu nafaraya. Waxaan rabaa marka intaas waxay ahayd araarta aan leeyahay wardadii qof walba waxunbaa ku xiran oo da isku qafilay, lagana furi kari maayo, wuuna isla quman yihi. Qof aan la furi karayn oo wax isku qafilayina waa qalfoof maran, absolutely waa qalfoof. Qof maaha, laakiin isagu ismoodaa waa doqon isla uun gar leh dhinac kasta oo ay tahay. Waa inaad ugu gar naqsan kartaa intaadan qof kale u gar naqsan. Gartaada geed baa marka hore loo galayo, markaasa lagu gar naqsadaa, kadib baa ragga loola tagaa, la waa kaa garlaya, ama dib baa la soo celiyaa, waxa la dhahdaa wartamo lagaaga garhelaya. Intaasna uga gudbaya waa intaas waa iga wacyigelin iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinta iyo ibni aadamnimadaba sideedaba. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo Somaliland anigu aad ku noqon maayo dhulkan, dhulka lagumaba yaraba, reer hebelaa deganaya halkaas, reer hebelaa deganaya, waxaasi xaggaa qaban maayo. Laba qodob keliya rabaa inaan soo qaato. Qodob wuxuu yahay Ismaaciil Samatar bal markhaati u qabsanaya. 15 sannadood buu qaylinaya lahaa midnimo, midnimo, midnimo. Muqdishuu tegey, Villa Soomaaliya tegey, doorashuu galay, lix cod buu helay, dabeetana Hargeysuu tegey. Kala go, kala go, kala go, waar kala gooy, kala jar, kala jar. Marka inaynu annaguna kuwa ka sii liidanno oo aynu kuwa u noqonno haddaa laydinka leym garanaysaa iyo maamul goboleed, sax maaha. Nolosheennu waa khalad, inaan noolaanaa khalad ah markaanu sidaa u fakerayno. Intaasna iyada nagu soo waa qodob waxaan ka waday waryaan nagula danaysanine, caqliga aan furno. Xaggeebay naga jirtaa? Ma xagga midigta, ma xagga bidixda? Salaama naqsashada salaada marka la dhameeyo, reer Somalilandow, horta idinka waxaan idin leeyahay.
Daahiro, koob haddaba.
Waan soo koobaya, adeer macaan. Lix odaygu markuu weyn yahay moogtahay, shan kale loogu daray ama saddex kale ama laba oo odaynimo ilayne. Dhegeyso, reer Somaliland, mid baan furaya. Ilma adeerayaal, marka aad tukataan waxaan hubaa salaama naqsashada inaad labada garab malaa'igaha idinka saaran salaantaan oo salaamu calaykum, salaamu calaykum tirada. Waar arrintan Somaliland waxay idinka noqotay uun hal garab salaam, salaamu calaykum, salaad soconaysana maaha. Hal garab haddii salaama naqsashada hal garab haddii laga, bal xagga kalena eega. Waxaan rabaa marka intaynan u noqon lixlow